Banaanbax lagu taageerayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Bile.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacay banaanbax lagu taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena lagaga soo horjeedo maamul goboleedada Somaliland iyo Puntland. Banaanbaxan ayaa waxaa kasoo qeyb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, ayagoona iskugu yimid meel fagaara ah. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay Asad oo kamid a qurbajoogta u dhalatay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, isagoona ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya in ay ilgaara kusoo eegto magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Dadweynaha ummadda Soomaaliyeed kuwa taageera dowladdooda iyo calankooda. Waxaan kale oo aan odhan doonaa, aan sheegi doonaa, halkan ka sheegi doonaa, dowladda Soomaaliyeed fariin baanu faraynaa, aan u sheegaynaa, taas oo ah dadka reer Buuhoodle ama Sool iyo Sanaag Caynba ha noqoto, waxay aad u daneeyaan midnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed iyo madaxda had iyo jeer danaysa jiritaanka iyo qiimaha Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeedba. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta ee madaxweynaha ka yihi uu ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Khayre, waxaan u sheegaynaa in waxaanu ka codsanaynaa oo aan u sheegaynaa hay-adaha dowladda, kuwaas oo ah oo ay ugu horeyso wasaaradda daakhiligu iyo ay timaado. Waxaa kaloo aanu codsanaynaa hay-adaha kale ah wasaaradda howlaha guud, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tacliinta, wasaaradda cadaaladda ayaanu codsanaynaa, ayaan halkan ka codsanaynaa dowladdu halkan inaanu ay noogu keento, taas oo aanu aad in badan aanu ka filaynay. Sidaa darteed annagu waxaanu aad iyo aad u danaynaa jiritaanka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed inaanay halkan ka biqin. Meeshana waa nabadgeliyo, dowladda Soomaaliyeed baa laga taageeraa. Dhowr boqol oo kun oo qof ayaa ku nool eriyadan, taas oo ay dowladda Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiyaan, ay qiimo ugu fadhiyaan dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba. Marka la soo qaado guud ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dowladda Soomaaliyeed 1 milyan kama yar. Markaa dowladda Soomaaliyeed way taageeraan waana soo dhoweynayaan. Waxaanu codsanaynaa inaydan ka biqin oo aad u soo badheerdhaan iyadoo nabadgelya ay halkan.
Soomaaliya ha noolato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya mid ha noqoto. Ilaahay iimaan dhaba ha tuso, xaqeeda ha tuso, wadajirkeeda ha tuso, dowladnimadeeda ha tuso, madaxweynaheeda ha tuso, ra'iisul wasaaraheeda ha tuso. Waa kuwa daacadda ah ee aan filayo labada u dambeeyey, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Haddii maanta taallo la dhigayo ama taallooyinkii kuwii hore, sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, sida Xaawo Taako, sida Dhagaxtuur, waa taallada soo afraysa, waa taallooyinka soo sida Daljirka, waa taallada keliya ee soo sharaysa ee la doonayo in Soomaalidu dhammaanteen ay xasuusato labada nin ee Soomaaliya oo lagu dari lahaa liiska dowladaha dhicisoobay ka badbaadiyey. Waxaan leeyahay dib doorasho rag. Waxaad arkaysaa rag badan oo Soomaaliyeed oo horey xukunka u soo qabtay iyo kuwa hadda doonaya u hanqaltaagaya. Waa kuwa waxa keliya la doonaya.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, waxaan salaamayaa oo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Meeshaan idinkala hadlaynaa waa Buuhoodle. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarta Buuhoodle, waxaan leenahay dowladda federaalka u sheegaynaa, haddaanu nahay Sool, Sanaag iyo Cayn, khaasatan dhalinyarta reer Buuhoodle, inaanu taageersannahay federaalka iyo Soomaaliya, inaanaan taageersanayn oo aanaan taageero iyo jacayl toona oo aanan u haynin Puntland iyo Somaliland, labadaas oo aan ogolayn in ay isku yimaadaan ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay indhihiinu hana qabteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka u dhaaratay baanu ka mid nahay dhalinyar ahaan. Waxaan leenahay indhaha aad ku arkaysaan Garoowe mashaariicda aad ku siinaysaan iyo Berbera oo aan laydiga rabin oo aad ku beryaysaan mashaariicda laamiga, in Buuhooda ay u baahan tahay waxaasoo dhan, sababtoo ah hal maalin Buuhooda lagama mucaaradin.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.
Ayna qaban mar kaleadna ay micnaha aad ka sheekayn doontaan mar kale haddaydaan arag, insha Allah mar kale aad ka sheekayn doontaan.